Wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxa aad ku soo dhawaataan warka habeen ee warbaahinta qaran ee Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shir laga yeeshay amniga gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xiisad xoogani. Qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea oo maanta dib loogu soo celiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Darawalka guddoomiye hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo isku dhiibay ee ururka Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal oo faahfaahin ka bixiyey ku biirista darawalkiisii ee kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Taalibaan oo haweenka ka mamnuucday waxbarashada jaamacadaha dalkaasi.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door koronaa warka habeen ee warbaahinta qaran. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne, waxaa markaasi shir laga yeeshay ammaanka gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay xiisadii ay ka taagneed. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Jenaraal Jamaal Xasan Sarai ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlaya amniga gobolka iyo wadashaqeynta laamaha amniga iyo shacabka, kaas oo lagu qabtay degmada Doolow. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada heer gobol iyo heer degmo, maamulka gobolka, kan degmada Doolow, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Taliyaha amniga gobolka Gedo iyo ku-xigeenkiisa ayaa markaasi sheegay in laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida gobolka, shakhsiyaadkii laga dareemo qalgalgelinta amniga in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana loo gargaaro shacabka abaaruhu ay markaasi saameynta ku yeesheen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka ayuu faray in ay markaasi xakameeyaan ciidamadooda, ayna gutaan waajibaadkooda ciidannimo, qeybna ay ka noqdaan xoreynta gobolka iyo sidoo kale midka Jubbaland. Qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritreyana maanta ayaa dalka dib loogu soo celiyey. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markaasi dib loogu soo celiyey qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi aanan markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu aanay garoonka diyaaradaha ku soo dhoweyn sidii hore u dhici jirtay, ayaa waxaa markaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi sidoo kale lasoo dhammaystiri doono qeybaha kale ee ciidamada ay weli ku harsan dalka Eritrea.
Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee ku soo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragtaa aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna waxaa maaragtaa guulo waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragtaa Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh.
Howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeenii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeer ah ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen, ciidamo tayaysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Aad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Qurux Dumar oo aad ka heli kartaan dharka
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayuu ahaa oo ka warbixinayey ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta dalka dib ugu soo celisay ee tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea.
markaasi ahaato dhaqanka oo si gaara loogu diyaariyey boorsooyinkii ugu dambeeyey lagala
Darawalka guddoomiyaha hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu markaasi isku dhiibay kooxda Al-Shabaab.
cajabgelin ku taala wadada Maka Almukarama horjeedka
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si aad ah loogu hadalhayay cod ay soo bandhigtay kooxda Al-Shabaab, kaasoo markaasi ay ku sheegayso inuu yahay ee darawalka ee guddoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
intaasi dheer 619 310 619 315.
Sargaal oo markaasi ninkan codka laga duubay ayaa waxa uu ku sheegayaa inuu markaasi uu horey ula dhacsanaa fikrada Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay, waxaana markaasi hadalhaynta kadib dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal oo wareysi siiyey idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu xaqiijinayo in ninkaasi uu yahay darawalkiisii, balse aanu rumaysnayn in ninkaasi uu markaasi fikir hore ugu jiray uu ahaa fikirka uu isugu dhiibay Al-Shabaab, balse uu u malaynayo markaasi in si qasab ah ee markaasi codka looga duubay islamarkaana la afduubtay. Sidoo kale waxaa jirta warar markaasi iyaguna baraha bulshada waa markaasi lagu hadalhayo, kuwaasoo sheegaya in ninkan uu markaasi qeyb ka ahaa raggii fuliyey weerarkii lagu qaaday hoteelka Belarus ee magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in markii xogtiisa la ogaaday uu ka baxsaday magaalada Muqdisho islamarkaana uu isku dhiibay Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal idaacadda qaran ee magaalada Muqdisho. Qodobada gudaha aad dhegeysateen akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon haddii aynu eegno. Ururka Taalibaan ayaa markaasi haweenka dalkaasi waxa ay ka mamnuuceen ee waxbarashada jaamacadaha ee markaasi dalkaasi ku yaala. Taalibaan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markaasi ay mamnuuc tahay in haweenka dalkaasi ay galaan waxbarashada jaamacadaha. Amarkan ayaana markaasi waxaa warbaahinta la wadaagay ama sheegay islamarkaana haweenka dalkaasi ku wargeliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in amarkan uu yahay mid loo baahan yahay in la dhaqangeliyo, islamarkaana haweenka ayaa faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan.
Dhankeeda, afhayeenka wasaaradda oo markaasi warqad u dirtay wakaaladda wararka AFP ayaa waxay xaqiijisay arrintan, iyadoo sheegtay in amarkan uu yahay mid markaasi ee saxiixa oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Mareykanka ayaa aada u cambaareeyey go'aankan, waxaana ay sheegeen inuu yahay mid aada u foolxun oo ku tumanaya xuquuqda aadanaha, sida ay hadalku dhigeen. Washington ayaa sheegtay in go'aanadani ay yihiin kuwo markaasi dhibaateynaya muwaadiniinta Afghanistan, islamarkaana waxay ugu baaqeen Taalibaan inay go'aankan si deg deg uga laabato. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in go'aankani uu hoos u dhigi doono sumcadda Afghanistan in markaasi iyo sidoo kale kooxda Taalibaan ee talada dalkaasi haysa. Warkii aad kala socoteen warbaahinta qaran ee Muqdisho, saaxiibayaal, waa inaga intaa.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo qaranmedia.com.